Gaalaysiinta xaqdarrada ah iyo daadinta dhiigga islaamka si xaqdarraa loo daadiyo. Cidda u badan ee maanta la wadaagtay Daacish, Boko Xaraam, Alqaacida iyo Al-Shabaab takfiirka tusbaxa le, takfiirka tusbaxa lama maqashay. Kuwan mid arag suufiyada ah ee YouTube-ka ka buuxee qun yar inta iska soo fadhiistaan odhanaya wahaabiyadu waa gaalo, wahaabiyada in la laayaa waa bannaan tahay, dhiigoodu waa xalaal. Qofka nin wahaabiya dila intaasoo wuxuu helayaa ajra fi akthara min mawdic min kutubihi, ayuu imaamku saa ku sheegay. Naxnu laa nukafir ila ma ajmaca alculamaa cala takfiiri bihi. Qada labaadna dee waa kuwan suufiyada, imise dagaal bay xukum u galeen. Kii u dambeeyey miyaanay gobollada dhexe ku dagaalamin oo iyagii ciidamadii dowladdu aanay ku dagaalamin, wax kale u dagaalamayeen, xukun bay dee u dagaalamayeen, kuwana xukun bay u dagaalamayeen. Dad fara badan bay laayeen, dagaalo badan oo casharaat almacaarik bay ka galeen gobollada dhexe, dad muslimiina ay ku laayeen. Waxay u leynayeen wax kale ma ahayn, waa masalat alxukm wey, si xukum iyagoo heli lahayn wuxuu xukumi lahaayeen. Marka masaladaa waa xeedho dhiigga islaamka iyo qadiyatu takfiir, gaalaysiinta xaqdarrada ahi waa xeedho dhinacana shabaab ka fadhiya, dhinacana suufiya ka fadhida. Qaraan kuwan Soomaalida ee doonaya inay dacwa tawxiid ku ilsaaqeen idhaan meelihii shabaabka laga saaray usuulu halaatha laga helay. Haddii laga helay usuulu halaathu ma isagaa khaldan? Waxa khaldan usuulu halaatha ku yaalla soo saar. Waxa kale oo iyaduna farqi udhexeeya ah dacwat tawxiid iyo dacwadda khawaarijta casriga, dacwad cilmi ku dhisan oo dad kibaaru sini ah oo culimo ah raasikhiin fi lcilm ay hogaamiyaan bay ahayd, halka dacwatu khawaarij alcasri ay ka tahay dacwad dadkeedu sifada ay leeyihiin nebigu sheegay qowmun axdaathu lasnaan sufahaa laxlaam, sifadooda ay taa tahay. Waxay u badanee daliishadaan waxay yidhahdaan kutubta Maxamed ibnu Cabdilwahaab bay haystaan. Kutubta Maxamed ibn Cabdilwahaab qof kasta oo haystaa Maxamed Cabdilwahaab iyo dacwadiisu wax walba kala mid yihi. Jawaabtu waa maya. Mid mustashriqahoo gaala ayaa kutubta islaamka qaadan kara oo daraasayn kara, aadna taasi waa u dhacdaa. Waayo kitaabka qur-aanka way haystaane ka warrama, ma la odhanaya qur-aankaa khaldanoo waxaan baray? Waxa u badan ay daliishadaana waa qur'aan. Miya la odhanaya qur-aankaa khaldan? Maya. Hadday qur-aanka si khaldan u daliishadaan daliishigoodaa khaldane, qur-aankuma khaldana. Saasoo kale kutubta culamaa lislaam min asxaabi almadaahib alarbacana way haystaan, manhaajkay haystaan, shuruuxdiisay haystaan, dadkay ku kala xukumaan. Miyaa shaaficiye loo caayayaa shabaab baa haysta kutubtooda oo akhrista ama dhigta ama wax ku kala xukuma? Waa maya. Kutubu tawxiid hadday haystaan, tawxiid ulcibaadana ay aaminsan waa arrin ay ku saxsan yihiin, taa lagu caayi maayo. Alkhawaarij alqudaama shirkiga iyo khuraafaadka ka fogaa, dee taa sifa ay ku saxsanaayeen bay salaaddii tukanayeen basa ugu saxsanaayeen, iyo soomkay Ramadaan soomayeen, iyo xaju beyt illahi alxaraam. Waxa laga yaaba qaarkood inay dhahaan waxay deliishadaan aqwaasha aimatu dacwa tawxiid ayay soo qaataan. Aimatu dacwa tawxiid aqwaashooda hadday soo qaataan oo si khaldan ay u deliishadaan, waxay la mid tahay qur-aanka iyo xadiidka ay si khaldan u deliishanayaan. Culimada wax ka soo qaataana kuma gaar ahaa aimatu dacwa tawxiid. Waxaad arkaysa iyagoo Nawawi iyo Qurtubi iyo masaa-isha tataruska isqarxintan iyagoo u deliishanaya aimadaas waad arkaysa. Waxaa la odhanayaa iyagay ka farcameen, ma aimadaasaa la caayaya? Waa maya. Way iska caddahay inaanay shaqo isku lahayn dacwa tawxiid oo dacwada inta u badan ka digta khawaarijtii hore iyo khawaarij alcasri labadaba inaanay shaqo isku lahayn. Lakiin qofku markuu muraad leeyahay awrkiisa wax walba ku kacsanaya, oo gaaladu cid kastoo sifo xun leh islaamkay ku dhajiyaan si ay islaamka u tashwiihiyaan ay u foolxumeeyaan dadka uga eriyaan. Ahlulbidacuna cid kasta oo sifaad xunxun oo laga didaya leh sida sifaadka Daacish iyo kuwa lamidka ah waxay ku dhajiyaan dacwat tawxiid wasunna. Ujeedadooduna waa inay dadka ka tanfiiriyaan. Bal waxaynu leenahay gaalaysiinta xaqdarrada ah iyo daadinta dhiigga islaamka si xaqdarraa loo daadiyo. Cidda u badan ee maanta la wadaagtay Daacish, Boko Xaraam, Alqaacida iyo al-Shabaab waa takfiirka tusbaxa le. Takfiirka tusbaxa le ma maqashay? Takfiirka tusbaxa le midaan maqal? Kuwan midaan arag suufiyada ah ee YouTube-ka ka buuxee qun yar inta iska soo fadhiistaan odhanaya wahaabiyadu waa gaal, waa gaalo, wahaabiyada in la laayaa waa bannaan tahay, dhiigoodu waa xalaal, qofka nin wahaabiya dila intaasoo wuxuu helayaa ajra. Wahaabiyada sheegayaan waayo waa muslimiintan tawxiidka aaminsan ee khuraafaadkooda iyo bidacooda iyo shirkiyaadkooda ka soo horjeeda, kuwaasay sidaa fudud u gaalaysiinayaan oo dhiigooda ay xalaaleynayaan. Xagga waxa weeyaan tadbiiqana, marka Soomaali aynu eegno, laba firqadoodunbaa hub qaatay oo wadaadda sheeganaya oo dadka muslimiinta la dagaalamay. Firqa waa shabaab iyo kuwa ay ka soo jeedaan ay ka farxameen. Ile shabaabka qaar baa ugu horreeyey hub qaadashada in dadka muslimiinta hub loo qaato lala dagaalamee, iyadoo dowlad islaami la raadinaya. Firqada labaadna dee waa kuwan suufiyada. Imise dagaal bay xukum u galeen? Kii u dambeeyey miyaanay gobollada dhexe ku dagaalamin oo iyaga iyo ciidamadii dowladdu aanay ku dagaalamin? Wax kale u dagaalamayeen, xukun bay dee u dagaalamayeen. Kuwana xukun bay u dagaalamayeen. Dad fara badan bay laayeen, dagaalo badan oo casharaat almacaarik bay ka galeen gobollada dhexe, dad muslimiina ay ku laayeen. Waxay u leynayeen wax kale ma ahayn, waa masalat alxukm wey, si xukum iyagoo heli lahayn wuxuu xukumi lahaayeen. Marka masaladaa waa xeedho dhiigga islaamka iyo qadiyatu takfiir, gaalaysiinta xaqdarrada ah, waa xeedho dhinacana shabaab ka fadhiya, dhinacana suufiya ka fadhida. Qaraan kuwan Soomaalida ee doonaya inay dacwa tawxiid ku ilsaaqeen idhaan meelihii shabaabka laga saaray usuulu halaatha laga helay. Haddii laga helay usuulu halaathu, ma isaga khaldan? Waxa khaldan usuulu halaatha ku yaalla soo saar. Usuulu halaatha hadduu gaal qaato ma kufri buu noqonaya? Usuulu halaathu aayaad iyo axaadiis ba ku yaalle. Waxaa laga helay kitaabka qur-aanka, isagana ka war bal meel saar. Kutubtii fiqiga ee shaaficiyada laga helay oo qaarkood wadaadda ashcariye ay qoreen iyo kuwa suufiye ah, kuwa shuruuxulminhaajku ay ka mid yihiin. Kuwa iyaga maxaa loo soo bandhigi waaye? Oo la odhan waaye warshow nimankaba shaaficiyada iyo suufiyada ashcariyada dhashay, waayo waa kuwan kutubtoodii sita. Maxaa matniga yar usuulu halaatha aad tiifiyada ka wareejinaysa? Kutubtii ka waaweyneed ay haysteen mamaad soo qaadina. Marka qofku inuu kitaab saxa haystaa kitaabka ceeb kuma aha, isaga ayay ceeb ku tahay. Haddaad leeda dee kitaabka waxaan xunuu aaminsanya uu sameynayo u dhigo u sheegay, kitaabka ka soo saar, dee kitaabka eedayo deetana ka soo saar. Laakiin ka hebel baa haystay kitaab kuma eedeyn kartid. Imisaa hebel khaldan kitaab qur'aan sita, imisaa saxiix Albukhaari sita, imisaa saxiix Muslim sita, imisaa kutubtii fiqiga sita madaahibta arbacada waxa weyaan culimadoodu ay qoreen, laguma eedeyn karo. Waa iska waxa weeyaan wasaawis iyo khusacbalaad dadka caamada lagu siri karo, lakin qof diinta aqoon u leh laguma siri karo.